Carta 2000, hoolkii ay Soomaaliya dib ugu dhalatay, hoolkii uu ka furmay shirkii Cartay dalka Jabuuti waa uu buuxay. Ma ahayn waxa ka buuxay dad dareemaya qab iyo sharaf, ee waxaa ka buuxay daal, weji gabax iyo xaraarug siyaasadeed.
Waxaan difaacayaa dalkayga, waxaan ka difaacayaa dadkiisa, waxaan ku difaacayaa dadkiisa, waxaan u difaacayaa dadkiisa.
Soomaalida ayaa halkaasi timid iyadoo aan lahayn calan, sharci iyo cod. Waxa keliya oo ay garaarsanaayeen rajo u muuqatay toodii u dambaysay. Kooxdii hobollada Waaberi ee shirkaasi ka heesaysay codkoodu waxa uu ahaa baryo ee ma uusan ahayn baraarujin.
Ismaaciil noo arrimi, alla la kaashoo noo arrimi, Ismaaciil weyne noo arrimi, ummadii oydee noo arrimi.
Markaas ayuu Sheekh Cumar Faaruuq, Allaha janneeye, istaagay. Hadalkiisu ma uusan ahayn diblomaasiyad ee waxuu ahaa dignin.
Haddaad shala ahaydeen walaalkii yaraa, maanta walaalkii weynaa baa tihiin. Haddaad shala ahaydeen wiil yarna, maanta idinkaa waalida. Ummaddii Soomaalina dushiinay fuushaa, dibna u noqon maysa dawlad la'aan. Xinka iyo xisaabtanka iyo xaluqjiidka iyo xagxagashaday ku dheereeyaan. Kolka waxaa weeye iyaga ilaali, kali ilaali, iska ilaali.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sameeyey wax kasta uu Soomaali ku baraarujin karay. Mar waa uu walaalnimo hadlay, mar waa uu muslimnimo hadlay, mar waa uu odaynimo hadlay, marna waaba uu ku hor ooyey wafuuddii Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda isaga timid.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataano, ii hiilisaano. Waddanka maanta waan sara joojin karnaaye, inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Dalan iyo dadkiis dumay baan la sugi, danyar baahanoo diif qabtaan la sugi, dalan iyo dadkiis dumay baan la dowladda aan dhisnee dan shakhsiyaad ka baxa, dowladda aan dhisnee dan shakhsiyaad.
Dadaal iyo juhdi dheer kadib, isla xisaabtan qabiilaysan, doodo jilab carro ah, shirar lagu kala istaagay, waxaa soo baxay natiijo wax ku ool ah oo la mahdiyey, waxaana la doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxa aan leeyahay maanta dowladdii Soomaaliya arkaanteedii waa la taagay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in uu madaxweynaha u barakeeyo Soomaaliya.
Waxaa shaqaysay ooyintii Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaalidiina waxay ka soo laabatay calool nibiri sida ay ku hayseen hobolladii Waaberi. Meeshii Carta Soomaaliya waxay ka bilowday eber. Ma lahayn caasimad shaqaysa, miisaaniyad, wasaarado iyo baarlamaan. Maanta 25 sano kadib waxaa jira baarlamaan fadhiya leh, safaarado la furay, ciidan qaran oo calan leh, garoommo diyaarado oo baasaboorkoodu shaqeeyo, jaamacado, nidaam bangiyadeed iyo dal laxaajooda caalamka oo aan sidii hore baryo ugu taagnayn. Masaafada u dhexaysa Carta iyo maanta sannado laguma qiimayn karo, oo waxaa lagu qiyaasayaa farqiga u dhexeeya qaran dhiig baxayay oo iskiisu dhintay iyo qaran maanta iskiis isku maamulaya. Sheekada Carta ma aha oo keliya halka ay nabaddu ka bilaabatay, ee waa halka Soomaaliya mar kale ku dhalatay ee aanu dabaaldegno guusheenna.